Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi, alshukru lilaahi, almulku lilaahi. Yaa rabbi, ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Baraamburka intaanan bilaabin oo hadalka aan bilaabin, hindhisaa soo boode. Hadalka sideydaba oo beentoo malamalada aniga ma jecli, laakiin xaqiiq waxaan qofka afkiisa ka arko ayaan micnaha wax kala baxaa. Raggii Soomaaliyeed oo cisada iyo sharafta mudnaay, aabbooyinka waddanka ahaa, waxaan ugu baaqayaa inay dulmiga ka joogaan. Laba ka mida horaan ugu baaqay, haddana waxaa ku soo biiray nin cise iyo sharaf badan aan u malayn jiray weligay, maantana colaad aas aasaya, magaciisana la yidhaahdo Cali Mahdi. Ma garat? Xukunna waddanka ka soo qabtay dagaaladii kadib, oo aan isdhahayay waa madaxdii afkooda laga badbaaday, madaxdii kale oo dambeysay maba laga badbaadin, oo waaba cadyaha dembigooda bannaanku yeelaa. Habeeni maalin colaad iyo xasad iyo dhibaato iyo mucaarad xuduudi dhaafay ayay la taagan yihiin aflagaado. Maanta wixii dagaaladii kadib xukuumadda soo qabtay, wixii dhinta Rabbi ha u naxariisto, wixii nool waxaan ammaan qaali ah iyo hambalyo u dirayaa Cabdiqaasim Salaad Xasan oo runta ka sheegay xukunka jira maanta iyo guusha uu taabtay. Cali Mahdina hore sidaasaan u malaynaya, laakiin hadda waxaa ii caddaatay Cali Mahdi inuu yahay nin qabiil dhiiggiisa ku shaqeeyo. Dadka qabiilka dhiigga ka degeen khayr maba ku helaan adduunka walaa aakhirada, waayo Ilaahay qabiilka isku aqoonsano dhahay maahan, isku dile iskugu faana cadadiisa Ilaahayna ma dhihin. Dowlad degan dadka nabaday u baahan yihiin ay ku dhaqmaan, da'yarta soo kacda nololay u baahan yihiin, mustaqbal ay wax ku bartaan ay rabaan, waxay u baahan yihiin nabad ay ku guursadaan. Haddii aad idinka sidaa doontaan iskaga hadashaan oo qabiilo iyo dagaal aad meesha ka aas-aastaan iyo colaad, ummadda maxay ku sugnaaneen? Kelmaddaas ayaan kaaga digaya, Cali Mahdi, inaad tooba Ilaahay uga celisto. Ilaahay toobada waa aqbalaa inta ay nafta joogto. Baraanburaana kuu soo alifay, aday ku quseeyo. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhne hadday dad wax maqlaya yihiin, horeyaan baraanburo badan ugu qaado, waana badan ugu diro, laakiin wax ay maqlaayaan ma jirto. Abtunaa waxay u taagan yihiin inay colaadi iyo xumaanta u ololeeyaan. Ma garat? Hanuunka Ilaahay iskale. Ilaahay waxaan u weydiiyey hanuun iyo xaq. Kulli mucaaradka Soomaaliyeed, qabiilna kuma adeego, qabiilna uma doodo. Waxaan ku adeegaa islaamnimo first one, second Soomaalinimo. Waxaana ii muuqata markas.